Wararkii ugu dambeeyay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo heegankii dagaal ee ugu xoogganaa gelisay ciidamadii ugu badnaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari oo heegankan dagaal geliyay dhammaan talisyadii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha hore ee difaaca deegaanada qaar ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Wixii ka dambeeyay heshiiskii Cira iyo Dani, maamulka Waqooyi Bari oo awood ciidan oo aan horey loo arag gaarsiiyey aagaga qaar, gaar ahaana jiidaha gobollada Sool iyo Cayn oo ciidamadii ugu xoogganaa ay gaareen aagagii ugu badnaa. Maamulka Waqooyi Bari oo amaro degdeg ah duldhigay iyada oo laba arrin loo xoojinayo amniga jiidaha dagaal iyo heegankii ugu xoogganaa ee la geliyey dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo lagu sheegay jawaab celin degdeg ah diyaargarow walba iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal ee ka soo kordhay jiidaha kala duwan iyo adkeynta amniga guud ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo toddobaadkan ay gaarayaan madax sarsare iyo mas'uuliyiin ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ay kaga qeybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari oo si isku mid ah u howlgeliyey dhammaan talisyada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo gaadiidkii ugu badnaa ee dagaal ee horey looga furtay qaarkood maamulka Somaliland oo gaaray jiidaha qaar. Diyaargarowga xooggan iyo amarada ciidan ee lagu adkeynaya jiidaha qaar ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo lagu arkayo deegaano kala duwan. Diyaargarowga xooggan iyo amarada ciidan ee lagu adkeynaya jiidaha qaar ayaa ku soo aadaya xilli habeen ka hor dhaqdhaqaaqyo kooban ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Ooga iyo ciidamo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo kaga jawaabay howlgallo culus xilligaasi. Xogihii ugu dambeeyey dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ciidamadii ugu xoogganaa iyo cudud ciidan gaarsiiyey deegaanada qaar, gaadiidka dagaal ee halkaasi si isdabajooga u gaaraya jiidaha deegaano kala duwan iyo maamulka Waqooyi Bari oo adkeeyey dhammaan deegaanadii jiidaha dagaal ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey heegankii dagaal ee ugu xoogganaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari la geliyey kumnaan ciidamada hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi gaaray iyo amarada talisyada kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari la duldhigay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabowna sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan ee kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ee geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa heegankii dagaal ee ugu cuslaa gelisay dhammaan talisyada ciidamada jiidaha kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo heegan buuxa la geliyey dhammaan jiidaha deegaanada iyo aagaga xuduudaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sool, halkaasi oo si weyn loo adkeynayo kadib heegankii ugu xoogganaa iyo diyaargarow amni xaqiijin ah, halkaasi oo ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood madax iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda federaalka iyo dowlad-goboleedyada oo kaga qeyb galaya magaalada Laascaanood xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo si weyn heegan loo geliyey dhammaan ciidamadii ugu badnaa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Kumanaan ciidamaha iyo sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray jiidaha deegaanada qaar, iyadoo halkaasi ay u gaareen adkeynta amniga guud iyo heegankii dagaal ee ugu xoogganaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari markan uu qaadaya jiidaha deegaanada qaar ee halkaasi. Maamulka Waqooyi Bari ayaa heegankan dagaal geliyey dhammaan talisyada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo si weyn dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo heegankii ugu xoogganaa ee ciidamada kala duwan ee talisyada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari markan ay u qaadayaan saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badnaa, hubkii ugu cuslaa iyo gaadiidka dagaal ee gaaray jiidaha hore ee difaaca ayaa si weyn halkaasi uga bilaabay howlgallo amni xaqiijina iyo adkeynta jiidaha kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, si gaara dhanka iyo gobolka Sool oo ah halka ay ku wajahan yihiin madax iyo mas'uuliyiintii ugu sareeyay ee ka qeybgalaya xafladda caleemasaarka ee maalmaha soo aadan madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo loo adkeeyey dhammaan jiidaha dagaal ee gobolka Sool iyo deegaanada kale ee gobollada kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari sida gobolka Cayn, gobolka Sanaaga iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin talisyada ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi si weyn u gaaraya. Ciidamada faraha badan, hubka iyo gaadiidka dagaal Ee halkaasi si isdabajooga u gaaraya saacadihii ugu dambeeyey ayaa si toosa loo duldhigay awaamiir lagu adkeynaya heegankan dagaal iyo sidoo kale diyaargarowga xooggan ee deegaanada qaar iyo jiidaha difaaca ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa amradii ugu xoogganaa iyo heegankan dagaal ee si weyn u duldhigay ciidamada kala duwan wixii ka dambeeyey qodobadii heshiis ee dhex maray Ciro iyo Dani, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari markan awood ciidan aan horey loo arag ay gaarsiisay aagaga qaar ee jiidaha deegaanada kala duwan ah ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, aagagaasi oo lagu arkaya ciidamadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi gaaraya iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya, gaar ahaana jiidaha gobolada ee Sool iyo Cayn ayaa si weyn waxaa u buux dhaafiyey ciidamo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo gobolka Sool loo adkeeyey xaaladda amni ee guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaana gaaridda halkaasi ee madaxda, mas-uuliyiinta iyo guud ahaan amniga guud ee jiidaha iyo gudaha amniga ee magaalooyinka gobolka Sool iyo jiidaha dagaal, halka sidoo kale dhanka iyo gobolka Cayn ay si weyn u gaarayeen maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee taliska gobolka Cayn, xilli halkaasi si weyn ay u gaareen amniga jiidaha halkaasi kadib dhaqdhaqaaqyo iyo dilal ka soo kordhayay dhanka iyo gobolka Cayn jiidaha qaar, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa ee gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari heegan lagu geliyey. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale awaamiirta heeganka dagaal ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari si gaara ay uga soconayaan gobolada Sool iyo Cayn oo xilligan ay gaareen ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Maamulka Waqooyi Bari ayaa amradan degdega duldhigay iyada oo laba arrin loo xoojinayo jiidaha dagaal iyo heegankan culus, sida xogihii ugu dambeeyey laga helayo hogaanka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Midda koowaad ayaa ah jawaab celin degdeg ah diyaargarow walba iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo kasoo kordha jiidaha qaar, sida go'aanadii ugu dambeeyey ay kasoo baxayaana, tani oo ku soo aadeysa ee diyaargarowga iyo jawaab celinta dhaqdhaqaaq walba oo kasoo kordha jiidaha qaar wixii ka dambeeyey heshiiskii dhex maray hogaamiyaasha kale ah Ciro iyo sidoo kale ee Saciid Deni, iyada oo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari si buuxda markan loo duldhigay dhammaan dhaqdhaqaaq walba oo kasoo kordha jiidaha ee gobolada Sool iyo Cayn oo si weyn ay u gaarayaan ciidamada kala duwan, hubka iyo gaadiidka dagaal. Sidoo kale qodobka labaad ee awaamiirtan iyo sidoo kale adkeynta difaaca jiidaha qaar ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa lagu tilmaamay adkeynta amniga ee gobolka Sool, si gaar ah jiidaha deegaanadaasi oo loo adkeynayo gaaridda mas-uuliyiintan iyo madaxda kala duwan ee gaaraya ee ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo guud ahaan la socodka dhaqdhaqaaq walba oo dhanka iyo gobolka Sool, sida amradii ugu dambeeyey loo duldhigay taliska ee gobolka Sool ee ciidamada difaaca jiidaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo si weyn halkaasi u gaarayaan saraakiil sarsare, kumanaan ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo markii ugu horreysay gaaray jiidaha deegaanada qaar iyo aagag kala duwan oo halkaasi si weyn loogu soo bandhigay ciidamada kala duwan ee halkaasi ee gaaray saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena ee ugu dhawaaqay heegankii dagaal ee ugu xoogganaa iyo diyaargarow ciidan oo aan horey loo arag oo lagu soo bandhigay ee deegaanada qaar, iyada oo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari markan si isku mid a u howlgelinaya dhammaan talisyada difaaca ee jiidaha deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo halkaasi sidoo kale ay gaareen gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee qaarkood horey looga furtay maamulka Somaliland dagaaladii gobolka Sool, si gaara dagaaladii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo sidoo kale Yagoori iyo deegaano kale oo xilligaasi saldhigyo ay ku lahayd Somaliland kadib dagaalkii adkaa ee muddada 8da bilood socday. Ugu dambeynna halkaasi gaadiidkii dagaal ee ugu cuslaa iyo hubka waaweyn ee ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari u gacan galay ayaa mar kale lagu arkayaa jiidaha qaar, iyadoo dib loo howlgeliyey, sidoo kalena halkaasi u gaareen heegankii dagaal ee ugu xoogganaa iyo sidoo kale awaamiirta adkeynta amniga ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee si weyn xilligan ee loo duldhigayo gaaridda halkaasi. Gaadiidkan faraha badan iyo hubka culus qaarkooda Ayaa gaaray deegaano gaar ah iyo jiidaha aga kala duwan oo lagu soo bandhigayo iyagoo halkaasi u gaaray. Sidoo kale diyaargarowga xooggan iyo awaamiirtan ciidan ee degdega ee deegaanada jiidaha gobolka Sool ayaa ku soo aadaya xilli habeen ka hor dhaqdhaqaaqyo kooban ee ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Ooga, iyadoo halkaasi ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay kaga jawaabeen howlgallo culus oo ka dhacay dhanka iyo jiidaha gobolka Sool, si weynna halkaasi ay kaga hortageen dhaqdhaqaaqyo kooban, iyadoo wixii ka dambeeyey si weyn markan halkaasi ay u gaareen ciidamadii ugu xoogganaa ee adkeynaya jiidaha difaaca ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sool, oo la filayo inay gaaraan mas-uuliyiin sarsare toddobaadkan iyo sidoo kale ee madax kala duwan oo ka qeybgelaya magaalada Laascaanood xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee dib loo doortay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dowlad-goboleedka Waqooyi Bari awaamiirtan adkeynta difaaca, gaarsiinta halkaasi ee cududa ciidan iyo gaadiidka dagaal gebi ahaan bay yihiin awaamiir muujinaya xaaladda guud ee lagu adkeynaya amniga jiidaha deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi ee si weyn u gaaraya.